Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo waxbarashada Somaliland ayaa safar howlo shaqaa ku tegey dugsiga bixiya culumta beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Safarkan ay mas-uuliyiintu ku tageen dugsiga beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa culumta waxbarasho ee uu bixiyo dugsigaasi. Maamulaha dugsiga beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, Muuse Yuusuf, ayaa ka sheekeeyey xaaladda dugsigaasi iyo muhiimadda uu qaranka u leeyahay.
Waxaa saaka halkan intanoo culays le isugu keenay muhiimadda uu dugsigani leeyahay, oo ah dugsi ka ballaadhan in hal maxay ahaydey wasaarad iyo cid keliya ay wadi karto. Wasaarado badan bu wasaaradda beerahana waxaa loo soo saaraa xirfadyahano, wasaaradda waxbarashadana qaybtii waxbarashada iyo socodsiintii iyo hirgelintii iyo manaahijtii iyo wixii oo dhan ba iyaduna xukuntaa. Marka markii hore gacan maxay gacan keliya ayuu ku soconayo gacanta wasaaradda waxbarashada ah. Maanta labadii gamcoodba waa la isugu geeyey. Labadii wasaaradood ee muhiimka ahaa ee maxay ahaydey wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraddii beeraha ayaa isugu yimi.
Gudoomiyaha deegaanka Beer, Xasan Caliyare Beereed, ayaa uga mahad celiyey wasaaradaha beeraha iyo waxbarashada Somaliland siday u garab taagan yihiin deegaanka Beer.
Halkan waxaa labada wasiir aanu ku soo dhoweynaynay gacmo furan iyo laab furan. Maanta nasiibkaygu wanaagsan yahay oo laba wasiir aanu u baahnayn baa labadaba isugu yimaatay. Iskuulkaana dayiciisu wuu badnaa. Maanta waydun ballan qaadeenoo wasaaraddiina waa ballan qaaday, waxbarashaduna way ballan qaaday. Marka inaynu hareeraha ka wada taagnaano oo dee la dhiso waa halka ugu muhiimsan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, ayaa ka waramay waxyaabihii kala duwanaa ee xukuumadda Somaliland ka qabatay deegaanka Beer.
Salaan kadib, wasiir, daanuu taariikhda beer kaaga warrami maayo, waa meel aad taqaan hooyada Burco ka horreysay, magaceeduna waa Beerali. Markay sidaa tahay, Togdheer marka lee horta 23 meeloodba wax laga beera. Dee waa hooyada wax soo saarka ee raashinka adag oo beeru de waa labo: qaarna waa beerbiyood, qaarna waa rofalato, waa kuwa hadhuurka iyo galleyda iyo digirta iyo sisintu ka go'do. Waxaana ku yaalla 1350 beerood oo isugu jira iskaashatooyinka iyo beergoonyaad iyo mashruucii aynu beeri jirnay wasaaraddu haa oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. 18-kii baanu bilownay, 2018-kii gugi uu naga habsaamay, deertii baanu bilownay, waa laga soo jaray. Wasiirkii wakhtigaa Jaamac Muuse halkan buu yimi, bereedii uu qaybiya oo kuwa maqlaya waa loo qaybiyey. Waxaanu beernay 2019-kii, wuu soo go'ay ha yaraade. Waxaanu beernay 2000, weliba markaa boqondhowgii baa noo soo baxay. Ilaa waa kuwan haydhkii guddida iyo dadkii beereed qaarna joogaan, qaarna ay maqlayaan. Wixii wasiirku amar ku bixiyey inay qaataan mooye, wixii kale wasaaraddaanu geyn.
Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo waxbarashada Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame iyo Axmed Maxamed Toorno, ayaa si wada jira u tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay wax ka qabashada dhinaca beeraha, dadka deegaankaasina kula dardaarmay inay tacab muujiyaan.
Marka intaynu iskuullo cusub oo beeraha dhisi lahayn, inaynu kan horumarino. Halkan ka soo gelaya waa halka anugu inaan kan horumarkiisa ka qayb qaadano kana shaqayno. Dee waxbarasho markay noqoto, ardayda waxbarashadooda, daryeelkooda, macallimiinta maxayda gunadooda iyo hayntoodaba wasaaradda waxbarashada ka mas-uula. Laakiin anigu waxaan mas-uuliyad qaadayaa in beer aan u soo jeesano wasaarad ahaan, guud ahaan, oo beer aynu beerno.
Waxaynu joognaa maanta dugsiga sare ee beeraha ee degsiimada Beer ee degmada Burco, gobolka Togdheer. Waxaynu maanta isugu nimi, waxaynu ognahay Somaliland waxa ku yaalla 225 dugsi sare, laakiin kan baa beeraha ah. Marka iskuulkan inaynu kor u qaadno, Somaliland oo dhan buu ka dhexeeyaa. Beer wuu ku yaallaa une, Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya, iyo xataa cid aan Somaliland ahayn oo Somaliland degan hadday dhiganayso. Waxa aynu markaa isugu nimi wasaaraddii beerahana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda waxbarashadu baa waday markii hore inay wasaaraddii beeruhuna Ay nugula soo biirtay dhinaca nala qabato, waayo dadka la soo saaraya beerahay ka shaqayn doonaan. Waxaa kaloo oon doonayaa inaan anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya in ardayda halkan ka soo baxda, inta jaamacadaheenna gasha mooye inta kalena aynu u dirno deeq waxbarasho dibadda ah.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uu helinayo isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku sameeyey kinaalada waraabiya beeraha deegaankaasi iyo sidoo kale kaydka siidhka ee deegaanka Beer. Siciid Salabaan Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.